Kenyaati beenlow. Guul, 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 guul! Weliga nabad Soomaali baa nahay, nabad taqaanid, waa kaa gacan sarraynaa. Ha noolaato Soomaaliya, guul!
Maxkamadda ICJ ayaa soo gabagabaysay dacwadda muranbadeedkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, waxayna ku soo gabagabaysay in baddii lagu muransanaa qayb loo jiro Kenya, qaybta kalena loo jiro Soomaaliya, walow qaybtii ugu badneed loo jaray Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaan weydiinay sida ay u arkaan arrintaasi.
Wallaahi raayaantaas aniga waa ka xumahay 100%. Baddeenna oo annugu aan leenahay in la xugmiyo Kenya ayna soo faragashato 100%. Sideeda waxa waaye xaduudba xaduudaheeda waa ilaashataa, dowlad walba xaduudkeeda waa ilaashataa iyo badaheeda. Marka aniga waan ka xumahay 100%, taas waa ila ra'yi xumo. Marka alxamdulilah, hadda waxa waayahay in dib loo eego ayaan jeclaa lahay.
Inta ugu badanaa Soomaaliya loo jaray.
Inta ugu badan hamayaatee biyaheeda wax ka yaraa inay qaadato ma ogeli aniga. Kenya xuduud way leedahay, Kenya maxaa ka galay? Waa qalad taas. Waxaan jeclaa lahay in waxa waayahay fiiro dhowr loo yeesho oo dowladda iyo madaxweynaha iyo dhammaan ra'iisul wasaarahuna ay ka hadlaan inta Soomaaliya ay joogto dhammaan.
Aniga ahaan kuma jiro dadka dabaaldegaya Soomaalida ah. Waxaan aaminsanahay 12 mayl oo Soomaalidu lahayd in la siiyey, kaasoo u dhigma 19.6 kilomitir. Sidoo kale waxaan aaminsanahay inuu arrinkaasi uu hordhac u noqon karo NFD oo ah waddan dhan oo Kenya naga haysato in berri uu caqabad noqdo inuu dib u soo laabto. Marka waa guul dhig joojin ah Soomaalida guushay maanta gaadhay, laakiin maaragtay uma arko big achievement inay tahay, laakiin dhulka annagu awal baa annagaa lahayn, laakiin waa dhig joojin. Waxaan dhihi karaa guul dhig joojin ah maanta waxaan gaarnay.
Nabaraa filaysid xanuun ma leh. Kenya awal way filaysay inaysan baddan ay shaqo aysan ku lahayn, ay ahayd ku qabso ku qadi maysid. Marka wax xanuunka hayay annagoo ahaay, annagana maanta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay go'aankii oo ka soo baxay maxkamadda Heeg, aad aan ugu faraxsannahay.
Maanta loo xukuma badda Soomaaliya, waana rajeynaya, waana ku rajo weynaa in loo xukumaya badda Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxdii hore ee ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii geeyey kiiska badda maxkamadda adduunka. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxda iminka jooga oo madaxweyne Farmaajo oo horeeyo, oo isaguna ku sii adkaystay kiiska in uu badda loo daayo maxkamadda. Insha Allah inta yara loo xukumay Kenyana insha Allah waan rajeynaya inaan ka soo ceshano hadduu Ilaahay ka dhigo. Insha Allah Soomaaliya guul iyo gobonimo waan rajeynaya hadduu Ilaahay ka dhigo.
Badda oo maanta oo loo soo xoogmiyey Soomaaliya qayb ka mid ah oo qaybta kalena oo la siiyey Kenya. Horta maadada koowaad waa soo dhaweynaynaa, inkastoo macnaha lasoo oo macnaha qayb ka mid ah oona laga qaatay oo Kenya oo la xugmiyey, maadaama 90%na Soomaaliya oo la siiyey, waa soo dhaweynaynaa shacabka magaalada Muqdisho daanaane. Waxaa kaloo halkaa mahadcelin ugu jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadkiiba ka soo shaqeeyey iyo dowladdii hore iyo dowladda haatan joogta oo ka soo shaqeeyey in macnaha heerkan la soo gaaro badda Soomaaliya oo macnaha heerkan hadda intaan xugmiyo la soo gaaray ayaa aad ugu mahadcelinaynaa. Mideeda kalena waxaan leenahay Kenya intii hadda loo xugmiyey in macnaha oo aan meeshan looga harin oo ilaa macnaha in laga sii dabagalo oo wuxuu ahaa xaqiiqda meesha ugu dambeyso ee Soomaalida ka salgaaraan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo intii macnaha oo wuxuu ahaa mas'uuliina aan macnaha wuxuu ahaa soo jeedin lahayn.
Xukumay innagoo awalba lahayn baddii aynu ku haysatay Kenya. Waxaanse aad ka xumahay intaa yaree u go'day, iyadoo dowladdeennu markii horeba ay tidhi waan wixii ka soo baxa maxkamadda ka soo baxo waannu ku kalsoonnahay, haddeerna waa ku kalsoonnahay. Qaybtaa waa ka xunnahay, laakiin mar haddii loo jaray dee waa ku qanacsannahay.
Tani ayaa muujinaysa in maxkamadda ICJ ee maslaxad uga raadinayso dowladda Kenya oo hore u sheegtay in aysan ku qanci doonin go'aanka ka soo baxa ICJ. Welise waa su'aal taagan. Muna Cabdiraxmaan, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.